Shaqaalaha dowladda Khaalid Mire oo howlo shaqo u joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa kulan ballaaran oo xog iswaraysiya la qaatay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda gobolka, iyadoo kulankaasina uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame. Ayaa agaasimuhu wuxuu halkaasi kaga warbixiyey ulajeedada socdaalkiisan uu ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxayna hay'adda shaqaalaha dowladdu isla maantaba magaalada Ceerigaabo ka bilowday diiwaangelinta ardaydii shaqo qaran ee gobolada Sanaag iyo Badhan.
Hay-adda shaqaaluhu muddo badan intii dalka uu haystay xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne kasii horreeyey Siilaanyaba, waxa ay dadaal badan gelinayeen in la shaqaalaysiiyo dhalinyarada qaranka oo waxa weeye shaqo la siiyo hadba tamarta dowladda inta dowladdu awoodo. Waxaa tusaale noola 2004 dufcadood oo kala duwan oo shaqo qarana oo dufcadiiba dhowr boqol tahay ayaa waxa weeye intan xukuumaddan Madaxweyne Muuse de soo baxay. Marka nidaamka shaqaaleysiinta hay-adda shaqaalaha oo iyada oo mataqaanaa ka duuleysa ama cuskanaysa siyaasaddii uga taalay xukuumadda shaqaaleysiinta, dadaal badan baa la geliyey, dhalinyaro badanna waa la shaqaaleysiiyey. Sidoo kale hadda waxaan taagannahay waktigii dadaal badan la gelin lahaa shaqaalaha guud ee qaranka sidii loo tayin lahaa. Recruitment badan baa la sameeyey, hadda waa waktigii la tayin lahaa. Marka sidee loo tayinayaa? Waxaa loo tayinayaa in marka hore xirfadooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda la dhiso shaqaalaha, iyadoo la mataqaanaa hay-adda shaqaalaha iyo iska kaashanayaan maxadka tababarada shaqaalaha dowladdu. Sidoo kale hay-addu waxay samaysay nidaamyo ama sistamyo lagaga gudbayo kuwii hore ee jiray, kuwaasoo iyaga qudhoodu qayb ka qaadanaya mataqaanaa horumarinta shaqaalaha dowladda. Hadda waxaanu diyaarinay Human Resource Management Information System, oo system ay ku wada shaqayn doonaan hay-adda shaqaalaha iyo laamaha kale ee dowladdu, hay-adaha kale ee dalku. Systemkan waxaa ku wada shaqayn doona markaa isduwayaasha, waxaa qayb ka noqon doonaa HR-ada jooga institutionada dowladda, sidoo kale iyo hay-adda shaqaalaha. Systemkan isku xiri doona. Systemku waa la develop gareeyey, stagekii u dambeeyey buu marayaa, hay-adda shaqaalahana gacanta ku haysa. Systemkaa qudhiisaan rabnay inaan idinka update garayno. Systemkaasi modulo badan buu leeyahay. Module walba oo systemka ka mid ihina waxa weeye shaqooyinkii aad practicalka u qaban jirteen ee gacantaad ka qaban jirteen unbaa dee computerized laga dhigay. Marka intii aad ku garanayseen mataqaanaa manualka unbaa system laga dhigay already. Iyadoo faahfaahsan baan idin tusi doonaayo. Isuduwaha ayaa haddii la isuduwaha hay'adda shaqaalaha tababarka ugu badan soo qaadan doona, isagaana TOT noqon doona oo mataqaanaa ku tababari doona institutionada kale. Waxaa jira mataqaanaa institutiono pilot loo qaatay qudhooda oo qaarkood kulli xagga fadhiyaan, kuwaana waxaa lagu tababari doonaa haddii la idhaa xarumahooga Hargeysa, insha Allah. Waxaa kaloo jirta iyadna in mataqaanaa golaha wasiirada iyo madaxweynuhuba ay inoo ansixiyeen siyaasaddii howlgabka, oo aan rabno iyada qudheeda inaanu mataqaanaa overview ama bal sawir guud aan idinka siino siyaasaddan iyo qaabkay u shaqaynayso. Shaqaalaha dowladdu waa markii ugu horreysay aynu yeelano nidaamkan howlgabka, waana tallaabo weyn oo mataqaanaa qaran ahaan iyo shaqaale ahaanba inoo soo korodhay. Xeerkan howlgabku wax badan buu ka tarayaa shaqaalaha qaranka, weliba shaqaalaha inta badan usoo shaqeeyey qarankan. Qofka shaqaalaha wuxuu ku howlgabayaa 65, 65, rag iyo dumarba. Sidoo kale qofku wuxuu codsan karaa early pension wax la idhahyo, inuu pension hore ka galo. Dad badan ama waxa weeye shaqaale badan oo xasaasiyad ka qabaa jira xeerkan, laakiin haddii hoos loogu dhaadhaco ama la dhuuxo waxa weeye nuxurka ku jira iyo maxay tahay howlgabku, u malayn maayo in xasaasiyad laga qabi lahaye in dee loo arki lahaa chance guud oo qaranka iyo shaqaaluhu heleen baan anigu qabaa. Taasi qudheeda marka waxaan rabnaa inaan idinka update garano haddii aan la yidhaa xeerkaasi uu noqdo xeer baarlamankana mara oo dhammaystirma haddii aan la yidhaa.
Sidoo kale waxaa jira oo iyana bil ka hor la ansixiyey oo madaxweynaha iyo golaha wasiiradu cod gacantaagay noogu ansixiyeen siyaasadda ugu weyn ee shaqaalaha lagu ay ku shaqayn doonaan haddii la idhaa oo la idhaa pay and grade, waa siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabeynta darajada shaqaalaha. Siyaasaddan waxay u baahan tahay in mataqaanaa shaqaalaha dowladda lagu apply gareeyo darajadooda oo ay isku xidhnaadaan darajada shaqaalaha iyo mushaharka ay qaataan. Waa pay iyo gradekaas ku xidhan. Marka waa siyaasadda waa managerial iyo waxay isku xidhaysaa in ay isku xidhnaadaan managerialka iyo professionalka. Qofku aqoonta uu leeyahay iyo xirfadiisa iyo xilka uu hayaay ayay marka hore siyaasadda horta isku xidhaysaa. Sidoo kale haddii markii hore aynu afar jeer shaqaalaha dowladdu ama afar position ay ku dallici jireen, maanta way ka duwan tahay oo shaqaale waxay ku dallici doonaan, waxay geli doonaan 25 god ama 25 jeer bay dallacayaan. Siyaasaddan waxay qofku u dallacayaa waxay ku xiran tahay uun waxa weeye qualification haddii uu taagan yahay. Qualificationka uu taagan yahay ayaa jaan goynaya mas-uuliyadda uu qabanayo qofka shaqaale ahi. Qof shaqaale ahi ma qaban doono mas-uuliyad aana qualificationkeeda u goyn. Wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyad, waan ku celinaya halka, qofka shaqaale ahi ma qaban doono mas-uuliyad qualificationkeedii aanu wadan. Hadduu ka hooseeyo, hay'adda shaqaale waxay ku tala bixinaysaa in qofkani marka aqoontiisa iyo xirfadiisa la eegay aanu hanan karin booskaas. Marka waxaa isku xidhmaya waa halkii ugu sarreysay inuu gaari lahayn baan anugu qabaa qaran ahaan in qofka ay isku xidhmaan aqoontiisa iyo heerka uu ka taagan yahay shaqada. Siyaasaddan qofka shaqaalaha marka waxa weeye 25 jeer baa la dallacayaa. Waxaa tusaale ah, waxaa isku darajaa iminka inanka digrii ka baxay ee maanta aynu shaqaalaysiinay ee shaqo qaran noqonaya ee hadda shaqada soo galaya iyo khabiirka halkan fadhiya ee waxa weeye 40 sano ama 30-kaa sano ee Somaliland jirtayba qaranka usoo shaqaynayay ayaa isku darajo ahaa markii hore. Laakiin siyaasaddani waxa ay separate ka dhigaysaa qofka carbiska shaqa qaran hadda ka soo baxay, qofka digriiga ah. Waqtigii hore xataa qofka digriiga iyo qofka PhD da ah isku darajun bay hayaan. Waxyaabaha la yaab kale, agaasimaha guud oo digreete madaxweyne ah iyo qofka shaqaalaha ee ka mida mataqaanaa digrigaasi tahay isku darajun bay hayaan oo labadaba eeban bay hayaan. Marka siyaasaddani waxay separate ka dhigaysaa, u jajabinaysaa darajadii shaqaalaha, cid walbana koonto gaaray u xidhaysaa iyadoo la eegayo qualificationkooga. Siyaasaddan afar institution baanu sanadkan haddii la idhaa aanu ku tijaabinay in mataqaanaa pilot aan ugu qaadanay in afarta institution shaqaalahoogii sanadkan lagu mataqaanaa lagu dabaqo. Waxaa ka mid ah hay'adda shaqaalaha, maxadka shaqaalaha, mataqaanaa hay'adda korontada, commissionka korontada iyo sidoo kale hay'adda caymiska qaranka. Afarta institution baanu sanadkan pilot u qaadanay. Hay'adda shaqaaluhuna waa dhammaysay, wasaaradda maaliyaddana waa u gudbisay. Afarta institution haddeed waxay ku shaqayn doonaan siyaasadda cusub ee darajadooda waxay noqon doontaa siyaasadda cusub ee hadda mataqaanaa la ansixiyey. Waxaana rajaynayaa 3 sano ama 4 sano oo dambe, insha Allah, haddii Ilaahay noogu simo, in aynu siyaasaddan dhammaan ku dabiqi doono shaqaalaha qaranka oo dhan haddii la idhaah, si looga raysto qof shaqaale ah. Laba qodob baa markaa dawada ugu weyn noqonaysaa. Waxaa laga raysanayaa qof shaqaale dowladeed ah oo darajadii uu u qalmayey aanan gaarin. Waxaa laga yaabaa qof shaqaale in uu 10 sano dalici laayahu isagoo biya oo shahaadadiina qaatay, institutionkiisii sooba gudbin kari leeyahay oo weli bii taagan. Sidoo kale qof aanan darajad, qof aan qualificationkiisu aanu gaarsiisnayn heerka uu taagan yahay ama positionka ama mansabka uu ka taagan yahay qaranka. Labadaasiba waxa weeye siyaasaddan daway ka noqon doontaa. Kolley si guud waxaan maanta u nimid inaan idinka update garayno statuska ama shaqada ay hay'addu u haysa qaranka, maadaama tihiin isduwaashii gobolka Sanaag, shaqaale badanna aad waxa weeye idinku mas-uul ka tihiin, inaad ogaataan bal statuska ama shaqadu halka ay marayso mataqaanaa iyo hay'adda shaqaaluhu dee siyaasadaha guud ee ay ku shaqaynayso iyo sida uu idinka idiin saameyn doono.
Waxaa naga codsiyaa qodobka ugu dambeeya, shaqaalaha ka shaqeeya mataqaana xafiisyadiina, haddii aan la idhaa in bal aad sugtaan xogtooda, inta da ahaan waxa weeye da-doodu ay already 65 dhaaftay, inta xanuunsanaysa ee dhuryaalka ah iyo inta goobaha shaqada isaga tegay. Waxaanu aad u ogsoonnahay inay jiraan shaqaalo badan oo iyagoonan da-dii howlgabkaba gaadhin